Waxaa jira walaac soo kordhaya oo ku saabsan midnimada waddanka Itoobiya, iyada oo colaadda dhanka waqooyiga ee gobolka Tigray ay kasii darayso. Dagaal dheer oo 9 bilood u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo militariga dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xulafadooda ayaa badanaa ku kooban gobolka Tigray, laakiin dagaalku wuxuu ku fidayaa gobollada deriska la ah ee Amxaarada iyo Cafarta. Tani waxay ka dhigan tahay in culaysku ka fududaanayo xoogaga Tigrayga oo guulo la taaban kara ka gaadhay dhulbeereedka, oo ay ka mid tahay qabsashadii caasimadda gobolka Makele bishii Juun, kadib markii ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen magaaladaasi, dowladduna ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Dadka siyaasadda oo dorosa ee waddanka Itoobiya baadhitaanada ku sameeya waxay walaac weyn ka qabaan xaalad adag oo dalkaasi Itoobiya ku sugan yahay wakhtigan, iyada oo dalku usii kala furfurmayo qowmiyado ishaya oo midiba aanay mid kale bixinaynin. Waa calaamad muujinaysa in qalalaasaha Tigray uu ka sii darayo, laakiin tani sinaba ma aha dagaalka keliya ee hadda ka socda Itoobiya. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ka jiraan xiisado qowmiyadeed. Sanadkii 1994-kii waxaa la soo saaray dastuur cusub, kaas oo abuuray gobollo taxano ah oo ku salaysan isir ahaan, oo loola jeedo in wax lagaga qabto dhibaatada dowladda dhexe. Ilaa 2018-kii, isbahaysiga talada dalka hayay ee EPRDF waxaa u badnaa ururka TPLF, waxaana lagu dhaliilay inay burburiyeen cid kasta oo kasoo horjeeday. Kadib markii Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda ugu weyn oo ah Oromadu uu ra-iisul wasaare ka noqday waddanka Itoobiya 2018, waxa uu sameeyey tallaabooyin isdaba joog ah oo dadka qaarkood ku tilmaameen dhiirani iyo geesinimo qar iska xoor ah si loo soo afjaro caburinta dowladda. Laakiin xorriyaddan waxaa weheliyey qarax wadaninimo iyo mid qowmiyadeed, iyadoo kooxo kala duwani ay dalbanayaan awood iyo dhul dheeraad ah. Meesha ugu kululi waa gobolka Benishangul Gumus ee galbeedka oo xuduud la leh Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa gobolkaasi ka taagan xaalad ifafaale ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaa 200 oo qof ayaa lagu xasuuqay weerar ka dhacay gobolka bishii Disembar ee sanadkii hore. Dhinaca kale, gobolka Tigray ayaa isagana xasuuq ba'ani ka dhacay, iyada oo qowmiyadda Tigrayga ay u aragto in lagu samaynayo isiirsafayn, taasi oo keentay in ay ka midaysnaadaan nacaybka ay u qabaan Amxaarada, Eritriyaanka iyo Abiy Axmed xukuumaddiisa. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta gobolku waxay sheegeen in ciidamada ammaanku ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan koox hubaysan oo ay ku eedeeyeen weerarada isir ahaan huriyey. Waxaa kale oo halis gelinaya deganaanshaha muranka soohdinta taariikhiga ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan dhulbeereedka barwaaqada ah. Waa dhulka carasanka ah ee loo yaqaano Alfashaga, waxaana sheeganaya dhulkaasi labada dowladood. Muranka ayaa keenay in ay ishor fadhiyaan labada ciidan xilli ay colaaddu ka taagan tahay Tigray. Maalin qura toddobaadkii hore, 1100 qof oo qaxooti ah oo ka soo jeeda qowmiyadda yar ee Qimant ee Itoobiya ayaa u qaxay waddanka Suudaan si ay uga baxsadaan dagaalada gobolka Amxaarada Itoobiya oo xuduudda leh gobolka Tigray. Warbaahinta Suudaan ayaana sidaasi werisay. Mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ku eedeynayey qowmiyadda la deriska ah ee Tigreegu in ay hurinayaan colaado qowmiyadeed, taas oo dadka Tigreegu ay diidayeen mar walba. Balse waxa cad in nacayb iyo colaad xooggani ka dhex taagan tahay Tigrey iyo Amxaarada iyo weliba Tigreyga iyo Eritrea. Ku darsoo, halkaasi waxaa ka soo bilaabantay muran muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey gobollada Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya, si khatar ahna ugu dhow xadka Jabuuti. Waxaa jira oo kale kacdoonna sii kordhaya oo ka dhan ah militariga Itoobiya oo ka socda gobolka Oromiya oo ah qowmiyadda ugu ballaadhan ee waddanka Itoobiya. Inkasta oo Abiy Axmed uu ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, haddana Oromadu mar walba waa ay kacsan yihiin, waxaanay u arkaan Abiy Axmed nin ay ku guurayaan ama gacansaar culus la leh Amxaarada. Itoobiya waxay soo martay wareegyo taariikhi ah oo xoog leh, kadibna aan khatar ahayn, waxayna ku jirtaa maanta mid ka mid a wakhtiyadaas aadka u halista badan. Walaac weyn ayaa laga qabaa jiritaanka waddankaasi iyo sida uu ku badbaadi karo. Sidaas waxaa yidhi Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta World Peace Foundation oo xarunteedu tahay Maraykanka. Qaar ka mid ah khubarada Itoobiya ayaa hadda ka hadlaya burbur dowladeed oo suurtagal ah. Ma aha wax la dafiri karo in Itoobiya ay ku sugan tahay xilli xiisad adagi ay ka jirto. Siday u socon doontaa dhibaatadan ka jirta Tigray iyo sidoo kale qodobo badan oo dagaal qowmiyadeed ah? Qofna ma hubo halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, laakiin waxay ku jirtaa xiisad aad u weyn, waxaana jira halis weyn oo ah inay Itoobiya burburto. Aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Gondar ee Itoobiya oo lagu magacaabo Michel Mesret ayaa sheegay inaanu rumaysnayn in Itoobiya qarka u saaran tahay burbur dowladeed.
Balse fikir kale waxaa qaba Alamayo Tadessa oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Itoobiya oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Alamayo waxa uu sheegay in Itoobiya ay xaaladdeedu tahay maanta mid halis ah oo u burburi doonta sidii quraarad jabtay oo kale. Xitaa ma habboona in laga doodo arrintaas. Marka hore waxaan leenahay dowlad shaqaynaysa oo dalka maamusha marka laga reebo Tigrayga. Sidaas waxaa yidhi ninka ku doodayey in Itoobiya aanay burburaynin. Balse Alamayo Tadesse waxa uu yidhi Itoobiya waxaa maanta isku haysta colaado ka badan 9 qowmiyadood. Taasi waxa ay muujinaysaa in ay xaaladdu tahay mid faraha ka baxday. Aad baanay u adkaanaysaa in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay arrintaasi wax ka qabtaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay dhowaan in aanay joojin doonin dagaalka ilaa dhowr shuruudood oo uu buuxiyo Abiy Axmed mooyaane. Tan waxaa ka mid ah joojinta go'doominta dowladda federaalka ah ee ay saartay gobolka Tigray iyo bixitaanka dhammaan ciidamada iska soo horjeeda. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, xoogaga gobollada kale ee Itoobiya iyo Eritriyaanka ka barbar dagaalamaya dowladda ayay Tigraygu ku tilmaameen kuwa aan marnaba la aqbali karaynin. Xayraadda waxaa loola jeedaa dowladda federaalka oo xidhay dhammaan adeegyada korontada, maaliyadda iyo isgaadhsiinta ee Tigray tan iyo markii ay Mekele ka baxday bishii Juun. Hay-adaha caalamiga ah ayay sidoo kale ku adkaatay inay helaan gargaarka saa'idka loogu baahan yahay. Genaraal Tsadkan Gebretensae ayaa u sheegay barnaamijka News Hour ee BBC da Axaddii in ciidamada Tigraygu ay sii wadi doonaan dagaalka oo ay ku jiraan gobollada Canfarta iyo Amxaarada ilaa laga gaadho shuruudaha xabad joojinta. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee wakhtigan waxaa lagu maamulaa laba ujeeddo oo waaweyn. Mid waa in la jebiyo go'doominta, midda labaadna waa in lagu qasbo dowladda dhexe in ay aqbasho shuruudaha yaga xabad joojinta, kadibna la raadiyo xal siyaasadeed. Genaraal Gebretensae waxuu intaas ku daray in dadka Tigreegu aanay u jeedin inay Itoobiya siyaasad ahaan ku xukumaan sidii hore. Taas beddelkeeda waxay rabaan in dadka Tigreega ahi ay ku codeeyaan aftida ismaamulka. Wasiirka dimuqraadiyadaynta Itoobiya Zadig Abraha ayaa BBC u sheegay in wax uu ku tilmaamay fallaagada Tigreegu ay leeyihiin dareen been ah oo awoodeed, lagana saari doono tuulo kasta oo gobolka ka mid ah marka ay dowladda ka dhammaato dulqaadku. Saadika ayaa beeniyey sheegashada fallaagada xanibaad lagu hayo Tigray, wuxuuna sheegay in ay tahay waajibka dowladda in ay hubiso gaadhsiinta gargaarka bini'aadamnimada. Xaaladaha colaadeed ee Itoobiya waxaa ku soo kordhaya howlgallo kale oo culus oo colaadeed. Dhalinyaro Itoobiyaan ah ayaa isugu soo baxay isu soo bax ka dhacay caasimadda Addis Ababa toddobaadkii hore, iyagoo ka jawaabaya baaqii hogaamiyayaasha gobolka ee ahaa inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadaha Tigrayga. Isku horimaadku wuxuu sababay dhibaato bini'aadamnimo oo aad u weyn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa Jimcihii sheegtay in in ka badan 100,000 oo carruur ah oo ku nool gobolka Tigray ay la kulmi karaan nafaqadarro halis ku ah sanadka soo socda, halka kala badh dumarka uurka leh iyo kuwa naas nuujinayaaba laga baadhay gobolka, halka kala badh dumarka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ee baadhitaanada lagu sameeyey gobolka Tigray ay nafaqadarro ba'ani hayso. Khubarada cuntada ayaa sheegaya in 400,000 oo qof oo Tigray ah ay la kulmeen heerar ba'an oo gaajo ah. Dhammaan waddooyinka gargaarka ee dadka Tigray, dhammaan waddooyinka gargaarka ee taga Tigray ayaa xidhan marka laga reebo hal waddo oo ka timaada gobolka Canfarta oo dhowaan lagu weeraray kolonyo raashin ah oo sida la sheegay ay weerareen maleeshiya taageersan dowladda Itoobiya. Maleeshiyaadka Tigrayga ayaa sheegaya inay rajaynayaan inay xoog ku furaan waddo cusub oo gargaar oo sii maraysa Suudaan, iyagoo ka adkaaday ciidanka Itoobiya iyo ciidamada Amxaarada ee halkaas deganaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad lagu qiyaasay 5.2 milyan oo qof oo ku nool Tigray ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo, halka dagaaladii ugu dambeeyey ee ku fidiyey gobolka Canfartu ay sababeen in kumanaan qof ay halkaas ku barakacaan oo ay aad ugu baahan yihiin cunto, biyo iyo hoy. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dadaalada diblomaasiyadeed ee wax lagaga qabanaya dhibaatooyinka badan ee ka jira Itoobiya ayaa sare u kacay, inkastoo ay Itoobiyaanku beesha caalamka ku dhaliilayaan in ay ka xaglinayaan dowladda dhexe una janjeedhan dhinaca Tigray, haddana eedahaasi mar walba dalalka beesha caalamku waa ay beeniyaan. Matt Bryden oo ka tirsan hay-adda Sahan Research ayaa shaki ka qaba in xal siyaasadeed loo heli karo marxaladan, gaar ahaan inta uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Tigray waa inay miisaamaan rajada laga qabo wadahadal siyaasadeed iyadoo ay qiimeynayaan halista jirta. Dhinaca kale, Abiy Axmed ma muujinayo dan ama faham uu u baahan karo inuu ku galo wadahadal siyaasadeed. Waxaan ka baqayaa in ay u badan tahay in aan aragno iska horimaadka sii socda ilaa midkoodna, Tigrayga ama dowladda, si dhab ah loo jebiyo ama looga xoreeyo deegaamadooda, ama ay u yar tahay ilaa labada dhinac isku arkaan ismarinwaaga. Sidaas waxaa yidhi Matt Bryden. Mawduucaasina halkaas aynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.